Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay dib ugu laabtaan kuwooda ku sugan dalkaasi Kenya deegaanada ay kasoo jeedaan. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen ayaa warbixintan inooga soo diray Nairobi.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay tagaan gobolada ay kasoo jeedaan si uusan u seegin tirakoobka bisha dambe lagu sameyn doono dhammaan dadka Kenyaatiga ah. Waxa uu intaasi sii raaciyey in xisaab looga baahan yahay gobol walba oo ay wax ku qaadan doonaan tirada ay yihiin.
Waxaa soo socdaa waxa la yidhaha tirakoob. Soomina maqli? Bisha dambe waxaa soo socdaa tirakoob. Waddankana waxaa lagu tartamayaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan waxaa lagu qaybsan doonaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan iyo siyaasiga iyo madaxnimadana waxaa lagu qaybsan xisaab. Yaa laandheere, yaa laangaabe. Matamsamaho Soomaalina laangaab mooho. Horn of Africa, Soomaaliya degan, Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jibuuti kan isku daro, wax naga badan Geeska Afrika ma laho. Taariikh 24 bisha dambe, haddaad reer Mandheera tahay, Mandheera baad ka soo qori. Haddaad tahay reer Gaaris, Gaaris aad aadi. Haddaad tahay Wajeer, Wajeer aad aadi. Kuwa Nairobi joogaana kuti Kamukunji baad iska qoraysin, sifa Kamukunji kursiga annaga aan u reebanno. Haddaad South C degan tahay, South C yaa lagu qorin, aniga reer Kamukunji waa leedheh. Kuraasta waxaa lagu qaybsan doonaa tirakoobka. Soomaalidana waxaa weeye waxaasoo kale ma muhiimka ma dhigaan. Ninla xisaabi lahaa wuxuu dhihi, war waxaanaytu waa nimaanta waxa safaran qabaa, safaran iska aadi. Hal habeena la xisaabi 24 tirakoobka waddankan. Waddankan tirakoobaa lagu kala bixi.
Si kastaba ha ahaatee, bartamaha bisha soo socota ayaa lagu wadaa inuu dhaco tirakoobkan ay sameyn doonto dowladda Kenya. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Taliyaha cusub ee ciidanka Africom waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Warbixinta warkaas dhegeystayaal dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Ee markaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee maanta waxa ay ka doodayaan hindisa sharciyeedyo dhowra oo ay ka mid yihiin xaqsinta ciidanka iyo sidoo kale sharciga batroolka. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya Xuseen Washington.
Xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshaan xaruntooda aqalka sare ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa waxauu yahay xaqsiinta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ka doodista hindis sharciyeedka sharciga batroolka. Xildhibaanada aqalka sare ka tirsan ayaa waxaa xalay loo diray fariimo ku aadan in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2019 looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan kulanka golaha uu jiro, islamarkaana laga doodi doono ajandayaal dhowr ah. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in kulanka uu ka furmo xarunta aqalka sare ku taalla magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan inta badan senatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaana halkaas ay maanta la filaya inay ugu doodaan islamarkaana sharciga waa hindis sharciyeedka sharciga batroolka iyo sidoo kale xaqsinta ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in kulanka uu ka qayb noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah u furmo kulankaas ay yeelan doonaan senatarada aqalka sare.
Mahadsanid Washington. Taliyaha cusub ee ciidanka Africom ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdo.
Taliyaha cusub ee howlgalka militariga Mareykanka ee AFRICOM, Generaal Stephen Townsend, oo shalay la wareegay xilkan ayaa waxa uu booqasho uu ku iman doonaa Soomaaliya si uu markaasi ugu kuurgalo hanaanka howlgalka AFRICOM ay ka wadaan Soomaaliya ee ay markaasi kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. James Stephen oo shalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay xarunta dhexe ee howlgalka AFRICOM ay ku leeyihiin Dalka Jarmalka. Waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday in uu ku qanacsan yahay howlgallada ay milatariga Mareykanku ay ka wadaan Soomaaliya, isaga oo ammaanay howlgalladii ay qabteen ama shaqooyinkii uu soo qabtay taliyihii isaga ka horreeyey ee hogaaminta AFRICOM. Genaraal Stephen ayaa waxa uu sheegay in ay socdaalkii uu ugu horreeyey isbuucan uu ku tegi doono dalalka Bariga Africa, halkaas oo ay Mareykanku ay ku wajahayaan xaalado adag oo ammaanka ah oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Isagoo oo la hadlayay wargeyska Stars and Stripes ayaa waxa uu xusay in uu markaasi uu si taxadar leh oo u qiimeyn doono wax kasta oo taliska AFRICOM ay ka sameeyeen, islamarkaana uu ujeedadoodu ay tahay qorsheynta howlgalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in milatariga ay qaab taxadar leh ay u qaadi doonaan duqeymaha diyaaradaha ee ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in khasaaraha dadka rayidka ah soo gaara ay hoos u dhigi doonaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in duqeymaha inta badan ciidamada AFRICOM ee qaaradda Afrika ay ka fuliyaan Soomaaliya ee waxyeelo daran ay kasoo gaarto dadka rayidka ah. Waxaase uu sheegay taliyuhu in ay dhici karaan howlgallada AFRICOM in ay saameyn ay ku yeelato dad rayida, hase ahaatee waxa uu sheegay in ay mas-uuliyad dheer ay ka saaran tahay isaga, islamarkaana waajibaadkiisa ay ka mid tahay in uu si taxadar leh AFRICOM ay u fuliso duqeymaha ay la bartilmaameedsanayso goobaha u cayiman.
Mahadsanid, Cadow. Ciidamada Somaliland iyo kuwa jenaraalka gooni ugoosadka ah ee Korneel Caare ayaa saaka waa beriga hore waxay ku dagaalameen degmada Karin oo u dhow magaalada Ceerigaabo. Wararka aynu halkaasi ka helayna waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal askari uu ku dhaawacmay isku dhacaasi dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa jenaraalkaasi uu hogaaminayo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii jabhadda Korneel Caare ay shalay u ruqaansadeen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Tabca oo ah waddo muhiima oo halkaasi ku taala, islamarkaana saaka halkaasi ay ku dagaalameen labada dhinac. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbatay in laga garabsiiyo sidii loo sii deyn lahaa wiilkeeda oo ku xiran muddo dalkaasi Libiya. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Ninka igu waana dilow haaya habeen maalin waa iska cabaad.
Hooyo Mako Maxamed Axmed oo muddo hal san iyo bara oo wiilkeeda oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cali uu ku xiran yahay dalka Liibiya ayaa sheegtay in wiilkeeda laga doonayo lacag u dhexaysa 8,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Hooyo Mako ayaa intaasi kusii dartay in maalin walba ay lacag dheeri ah ku darsadaan qolada uu u xiran yahay wiilkeeda Cabdiqaadir Maxamed Cali. Haddii ay dhiibi weysana waxay ugu hanjabeen in wiilkeeda ay kala bixi doonaan keliyaha. Hooyadan waa da' mana shaqaysato, xitaa kirada guriga waxay sheegtay inay ka bixiyaan deriska. Sidoo kale waxaa haysaa carruur agoon ah oo uu dhalay wiil iyada dhashay oo geeriyooday, islamarkaana uu ku biili jiray wiilkeeda hadda ku xidhan dalka Liibiya. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkeeda meesha looga saari lahaa.
Ani Maka Maxamed Axmedaa lay dhahaa. Wiilkayga oo Cabdiqaadir Maxamed Cali la yidhaaha waxuu ahay Liibiya iiga xiran, magafaa iga haysta. Inta waxuu ahay towtagayo 10,000 oo sheegto, haddana 18 oo sii sheegayu haya. Dhibkaas kiliyaan kala baxa xataa waa la yiri, waana dilow haya.
Meeqa san uu maqan yahay marka?
Sanad iyo barow maqan yahay. Haa, marka dhibaatadaas ay dal dibad wixii oo maqlay oo ahay inay waxuu ahay dhibaatadaas ay haysay inay iga caawiyaan waxuu ahay u baahana. Aniga xataa dabka xataa deriskaa ii shidaan kow. Haa, guri kirida xataa waxuu ahay dada iga baxsho, marna waxuu ahay anaa iska baxsho. Dhibkaasaa ay haysto wallaahi. Aniga waxuu ahay aniga naftigey waa xanuunsana, sokoraa qabaa, malaria waa la iga sheegay, tiifo waa la iga sheegay, waxaa la iga sheegay male. Sokor xataa waa qabaa, waxaa la iga sheegay male. Ilaa soonka xataa waa jiifa, labada sitamaanaaba socsocdaa. Waalidkoodna iyakana waxuu ahay inay waxuu ahay ka celshaan oo waxuu ahay laga celi karo oo waxuu ahay maniilo oo laga caawi karo. Keegaa kamid ah intii ummadane oo maa kula jirta keligiis kuma jirtee, alaha waxuu ahay ka baxsho. Kow aniga horta dhibaatadaas ay haysato ummadna waxuu ahay sidaas ani ii haysatan xataa waa haysataa. Laakiin waxaa rabaa inay waxuu ahay dal iyo dibadba inay iiga soo caawiyaan dhibaatadaas ay haysa. Aniga xataa jiradayda ma og, aniga waxaa ilmaha goona xataa waa haya oo wiilkayga ka dhintay.
Ninkii dhinta waaba laga hela, kiyaa nool oo qayldhaamaa ma laga heli kara? Saasaa ay haysatana. Waxaan ka codsanayaa inay waxuu ahay kay dibad, inay waxuu ahay wiilkaas xiran aa iigu daran, aniga iska dhaaf, wiilkaas oo iga xiran u daran, inay waxuu ahay iiga soo gurmadaan oo waxuu ahay kan daqahayo. Habeen ma hurdo, maalin ma hurdo. Yaarka kilidiisa dhinaciisa waxuu ahay aa lagala baxaa la yidhi kilida. Saasuu ninka iigu jawaab, waana dilow haya, habeen maalin waa iska cabadow haya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in gantaalada S-400 ee Ruushka ay kasoo iibsadeen la howlgelin doono bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2020 haddii Allahu qadaro. Erdogan oo shalay ka hadlayay isku soo baxa ay xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ka dhigeen magaalada Ankara waxa uu ku nuxnuxsaday in ay go-aanka Mareykanku ay ku joojiyeen in Turkigu ay iibsadaan barnaamijka diyaaradaha F-35 uusan u dhimi doonin baahida Turkiga, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay dalal kale uga soo iibsan lahaayeen diyaarado dagaala. Dhinaca kale, dowladda Ruushka waxay sheegtay inay diyaar u yihiin inay Turkiga ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka Su-35 haddii ay Turkigu ka codsadaan. Balse saraakiil Turkish ah ayaa waxay Khamiistii lasoo dhaafay sheegeen inaysan jirin wax wadaxaajood ah oo ay Ruushka kula jiraan islamarkaana ku aadan baahida diyaaradaha dagaalka. Ugu dambeyntiina, hal qof ayaa geeriyooday, 56 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii askarta Israa'iil ay toogteen dibadbaxayaal shalay isugu soo aruuray meel u dhow xuduudda dowladda Falastiin ee la leedahay Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka dalkaasi, ninka lagu magacaabo Ashraf Al Qadra, waxa uu sheegay in marxuumka lagu magacaabo Axmed Al Qara oo 23 sano jir ah uu ku geeriyooday toogashadaasi kadib markii xabaddu ay caloosha ka haleeshay. Waxaa kale oo uu sheegay in ugu yaraan 56 kale ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo 38 ka mid ah ay yihiin ciidan, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay rasaastaasi la beegsadeen, iyadoo dadka la dhaawacayna ay ku jiraan 22 caruura iyo saddex haweena. Dibadbaxa ayaa iyo iskahorimaad dibadbaxan iskahorimaadka wata ayaa waxa uu qeyb ka yahay dibadbaxyada ay reer Falastiin jimco kasta ka dhigaan deegaanada ay Israa'iil haysato, waxaana dibadbaxaasi loogu magacdaray dibadbaxa ama socodkii weynaa ee dib u laabashada. Tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyadaasi, waxay ciidanka Israa'iil toogasho ku dileen waa 306 qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacana lagu qiyaasay 17,000 oo kale.